Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wanaagsan. Xubinteena waxaynu kusoo qaadanaynaa muxuu salka ku hayaa go-aanka ay dowladda federaalka xiriirka diblomaasiyadda ugu goysay Kenya. Hadal qoraal ah oo wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cusmaan Abubakar Dube uu saqdii dhexe xalay ka jeediyey telefishinka qaranka SNTV ayuu ku shaaciyey in xiriirka diblomaasiyadda loo jaray dowladda Kenya. Wasiirka wuxuu hadalkaasi shaaciyay baari 1:42 ama 2:18 ee saqdi dhexe xalay oo bishan ahayd 15-ka Disembar, isagoo ku eeday dowladda Kenya inay faragelin ku hayaan arrimaha gudaha iyo madax banaanida ee dalka Soomaaliya. Wasiirka waxa uu diblomaasiyiinta Kenyaanka ku sugan Muqdisho u qabtay inay muddo 7 maalmood ah kaga baxaan gudaha Soomaaliya. Go-aanka ay dowladda federaalka gaartay ayaa waxa uu soo baxay maalmo kadib markii ay dowladda federaalka u yeeratay danjiraha Soomaaliya u joogay Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Xasan, halka danjirihii Kenya u joogay Soomaaliya, Ambasador Lucas Tumbo, isna loogu baaqay inuu dib ugu laabto dalkiisa hooye. Tallaabada ay dowladda federaalka xiriirka ugu jirtay Kenya waxaa kusoo beegmay xilli uu madaxweynaha Kenya kulan la yeeshay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo haatan booqasho 3 maalmood ah ku jooga Nairobi. Sidoo kale go-aanka waxaa kusoo beegmay iyadoo ay dowladda federaalka ashtako ka dhana Kenya u gudbisay urur goboleedka IGAD, iyadoo la filay in madaxda IGAD ay arrintaasi kaga hadlaan kulankooda soo socda ee bishan Disembar 20-keeda kaga arrinsi doonaan colaadda ka socota gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Haddaba waa maxay sababaha rasmiga dowladda federaalka xiriirka ugu jirtay Kenya? Marka si dhab ah loogu korgalo arrintaasi, waxaa la dareemi karaa inuu jiray khilaaf diblomaasiyadeed oo labada dowlad u dhexeeyey dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo dowladda federaalka ku eedeynayso Kenya inay faragelin ku hayaan arrimaha gudaha iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Kenya waxaa si toos ah loogu eedeeyaa inay jaal dhow la tahay dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana ay waxay doonaan ka fushadaan deegaanada hoostaga maamulkaasi. Khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe ayaana ubuuca khilaafka Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo Axmed Madoobe ka mid yahay madaxda dowlad goboleedyada ee aan xiriirka wanaagsan la lahayn dowladda federaalka Soomaaliya. Muranka milkiyadda xuduud badeedka ee Soomaaliya Kenya ayaan la rumaysan yahay inay tahay sababta ugu weyn ay dowladda Kenya carqaladeynta ugu hayso degenaansho la'aanta siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxay isbahaysi fiican la leedahay guud ahaan siyaasiyiinta Soomaalida oo iyagu intooda badan geed fadhi iyo deegaan u ah magaalada Nairobi. Qodobka siyaasiyiinta jaalka la ah Kenya ayayna dowladda federaalka ka tirsan tahay, gaar ahaan xilligan oo ay siyaasiyiinta mucaaradka ay ololahooda doorashada iyo taageerada kasoo bilaabaan gudaha dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Joojintii shixnadaha qaadka Kenya ka imaan jiray ayaana loo arkaa inay dowladda federaalka ku tijaabisay halbeegeeda go-aan fulinta, taasi oo ay dowladda federaalka ku guuleystay inay qaadkii Kenya joojiso, halka ay dhanka kalena ay qaadka laga keenay Kenya u furtay suuqyada qaadka ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Iskaashiga militariga labada dal oo aan hore u wanaagsaneyn ayaa laga yaabaa inuu meesha ka baxo, iyadoo la ogyahay inay kumanaan askar Kenyaan ah ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya, kuwaasoo qeyb ka ah howlgalka AMISOM. Go-aan qaadashada dowladda federaalka ayaa u muuqda mid inaan laga fikirin saameynta uu ku yeelan karo boqolaalka kun ee Soomaalida ee ku nool gudaha Kenya, iyadoo la ogyahay in ku dhawaad 350,000 oo qaxooti Soomaaliya ku nool yihiin xerooyinka qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma. Dowladda Kenya ayaa waxaa waajib ku ah badbaadinta qaxootigaasi oo maamul ahaan hoostaga sharciga caalamiga ee samafalka. Waxaa kaloo u baahan in laga fikiro hantida maguurtada ee ay ganacsatada siyaasiyiinta Soomaalida ku leeyihiin gudaha Kenya, kuwaasi looga yaabo inuu saameyn ku yeesho xiriirka loo jaray Kenya. Si kastaba ahaatee, waxaa kala caddeyn saameynta ka dhalan karta xiriirka diblomaasiyadeed ee ay dowladda federaalka u jartay Kenya. Saraakiisha ku sugan Nairobi waxay saakirto Talaadaha sheegeen inaysan weli dowladda federaalka ka helin qoraal rasmi ah oo ay ku sheegeen in ay xiriir ku jireen Kenya. Waa wadankii labaad ee dowladda federaalka xiriir ku jirto sanadkan, iyadoo horey xiriir kugu jirtay dowladda Gambia kadib markii uu madaxweynaha maamulka Somaliland uu booqasho ku tagay dalkaasi, islamarkaana dowladda Gambia ay aqoonsi u fidisay Somaliland. Guntii gabagabadii aynu dhegeysano hadalkii wasiirka warfaafinta Cusmaan Dubbad uu xalay ka jeeday telefishinka qaranka ee uu ku saabsanaa go-aankii ay dowladda federaalka xiriirka diblomaasiyaed ugu jirtay dowladda Kenya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ka duulaysa madax bannaanideeda qaran ee uu damaanad qaadaya xeerka iyo qaynuunka caalamiga, gudanaysana waajibaadkeeda dastuuriga ee ka saaran ilaalinta midnimada, qarannimada iyo xasiloonida dalka, waxa ay go'aansatay inay xidhiirka diblomaasiyadeed u jarto dowladda Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u yeedhanaysaa dhammaan diblomaasiyiinteeda ka jooga Kenya inay dalka dib ugu soo laabtaan, waxayna ku amraysaa kuwa halkan ka jooga dowladda Kenya Inay dalka kaga baxaan muddo 7 maalmood ah oo ka bilaabanaysa caawa oo bishu tahay 15-ka Disembar 2020. Shacabka Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u aragtaa shacabka Kenya inuu yahay shacab jecel nabadda iyo wada noolaanshaha shucuubta gobolka, ayna kala dhexayso shacabka Soomaaliyeed xidhiir qoto dheer oo ku dhisan deris wanaag iyo wax wada qabsi. Balse hoggaanka maanta ee dowladda Kenya uu ka shaqaynayo kala fogeynta labada shacab ee danwadaagta. Sababta go'aanka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u gaartay go'aankan si ay uga jawaabto xadgudubyada siyaasadeed iyo faragelinta qaawan ee isdaba joogga ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay dowladda Kenya ku haysay madax bannaanida dalkeenna. Ugu dambeyn, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa madax bannaanida, qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed si waafaqsan dastuurka dalka, shuruucda iyo xeerarka caalamiga. Wax gorgortanana haba yaraatee dowladdu kama gelayso xorriyadda, madax bannaanida iyo qarannimada.